Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Habeen wanaagsan dadka na dhegaysanaya. Halkan waa Raadiya Star, kuna soo dhowaada barnaamijka Xogmaal. Waa habeen Arbaca, Talaada ay sii baxayso, tiriska taariikhda 20-ka Oktoobar sannadda 2020-ka. Qodobada caawa barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqonaya:
Xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maahan, xeerna maahan. Xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maahan, xeerna maahan. Saxafigu sharcigu dhowraa.
Waa qaar ka mid ah suxufiyiinta ku sugan Muqdisho oo maanta dhigay dibadbax ay dowladda uga cabanayaan sii deynta weriye Cabdulaahi Kulmiye oo dhowaan hoy uu ka degan yahay Muqdisho ay kala baxeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waa maxay sababta loo xiray weriyaha? Maxayse ka yidhaahdeen suxufiyiinta maanta dibadbaxa ka dhigay Muqdisho? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonnaa. Waxaad sidoo kale, dhegaystayaal, barnaamijka ku maqli doontaan, haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaa Garowe maanta ka dhacay bannaanbax looga soo horjeedo wasaaradda warfaafinta Puntland, kaas oo ay dhigeen qaar ka mid ah xubnaha milkiilayaasha madbaacadaha ku yaala deegaanada maamulkaasi, iyagoo ka cabanaya canshuur kordhin ay ku samaysay wasaaradda warfaafinta. Waa maxay sababta? Ma dhab ah in qorshe kale ay ka leedahay wasaaradda warfaafinta Puntland canshuur kordhinta ay ku samaysay madbaacadaha? Maxayse ka tiraahday wasaaradda? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale, dhegaystayaal, caawa qayb ka ah qodobada barnaamijka aad ku dhegaysan doontaan:
Dadku hadduu yidhaaho waxaan jujuubahayaa wasiirre aniga ila jira kaliya aan soo celinaya ama keenaya ama maujeedaa qofa aniga ila jirin.
Waa siyaasi Injineer Xasan Saalax Xasan oo si kulul uga soo horjeestay una dhaliilay qaabka loo magacaabay xubnaha golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, halka dhinaca kalena wuu soo dhoweeyey.
Tilaabta hadda dhacday ee lagu magacaabay golaha wasiirada dowladda horta shaqo fiican ay qabatay. Qaabka hadda loo soo dhisay marka aad fiiriso hadda golaha wasiirada waa.
Waa falanqeeye Cabduqaadir Cali Cilmi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee Muqdisho, isna dhankii soo dhoweeyey qaabka loo magacaabay wasiirada cusub, fariin dardaaran iyo baaqna u diray xubnaha la magacaabay. Barnaamijka ayaanu idinkugu soo baahin doonaa. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku dhegaysan doontaan, dhegaystayaal, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay wasiiradii xalay lagu dhawaaqay in ay yihiin xukuumadda bedeli doonta kuwii codka kalsoonida ka waayey golaha shacabka. Muxuu kala hadlay madaxweyne Farmaajo xubnaha golaha wasiirada cusub ee la magacaabay? Ma dhaba in qorshayaal hoose uu jiro uu kala hadlay madaxweyne Farmaajo? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Qayb waxaa ka ah qodobada kale caawa aad barnaamijka ku dhegaysan doontaan: Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, warqad ka soo baxday xafiiskiisa waxa uu ku magacaabay guddiga doorashooyinka u matali doona xubnaha maamul goboleedka Puntland. Maxaa isu soo beegay magacaabista golaha wasiirada iyo sidoo kale ku dhawaaqista iyo sidoo kale soo bandhigista xubnaha u matalaya Puntland guddiga doorashooyinka dalka? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa.
Qodobadaas iyo wixii soo kordha ayaad caawa barnaamijka ku dhegaysan doontaan. Maxamed Abuukar farsamada ayuu ku jiraa, Qoslaaye oo soo saara ayaa halkan ka tabinaya. Gabagabada barnaamijkana waxaad ku dhegaysan doontaan.
Ninkii madax noqdo heedhe, ninkii madax noqdo heedhe.
Meelmari xilkii mawla ku garto, amagayn tashiga tashiga amagayn tashiga.
Amageyn tashiga tashiga amageyn tashiga.
Hagaag dhegaystayaal, heestaas gabagabada barnaamijka ayaad maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogmaal. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale habeen wanaagsan, isu soo noqod wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Goordhow ayaad maqli doontaan qadaadhigidda qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen. Hase yeeshee waxaa intaa ka horeeya dhegeysiga wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda. Waxaa soo ururiyey halkaana ka soo jeedinaya waryaheenna, waxaa soo koobaya waryaheenna Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamada ka qaabeynaya barnaamijka. Ina Abuukar Cabdi Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Qoslaaye. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan qarax goordhow caawa ka dhacay agagaarka isgooska kilomitir 4 ee waddada aada Maka Almukarama. Qaraxaas ayaa la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana uu si gaara uga dhacay waddada aada dhinaca garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in qaraxa goobta uu ka dhacay uu marayay kolonyo uu la socday agaasimaha hay-adda socdaalka ee dowladda Soomaaliya. Agaasimaha ayaana ka badbaaday qaraxa, waxaana ka dhashay khasaaro hal qof oo shacab ah iyo laba qof kale oo dhaawaca uu soo gaaray. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa weli faahfaahin ka bixineen qaraxaasi oo ahaa mid laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka ku teersan gobolka Banaadir. Saacadihii lasoo dhaafay, dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwa Koonfur Galbeed iyo ururka Al-Shabaab ayaa gelinkii dambe ee maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Baay. Dagaalkaas ayaa bilowday kadib markii ciidamada dowladda ay weerar qorsheysan ay ku qaadeen deegaano hoostaga degmada Dinsoor ee gobolka Baay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday saacado badan. Khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda iyo ururka Al-Shabaab, sida ay ka markhaati kaceen dadka deegaanka oo maqlayay dhabaqa rasaasta ay iswidaarsanayeen. Maamulka degmada Dinsoor iyo saraakiisha hogaaminaysay ciidanka ayaa sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen dagaalyaano ka tirsan ururka Al-Shabaab, uuna jiro khasaaro kala duwan oo labada dhinac soo kala gaaray. Gudoomiyaha degmada Dinsoor, Cabdisalaam Xaaji Siidow, ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ay weerar ku qaadeen deegaano ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab, uuna halkaasi ka dhacay dagaal xoogan. Sidoo kale gudoomiye Cabdisalaam Xaaji ayaa sheegay in nolosha ay ku qabteen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida uu hadalka u dhigay guddoomiyaha. Maamulka dowlad deegaanka Puntland ayaa mamnuucday in deegaanadeeda aan laga furi karin xarumaha qur-aansaarka ama cilaajka dadka looga qur-aan saara jiinka, isha, sixirka iyo cudurrada kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, diinta iyo dhaqan celinta Puntland, Maxamed Cali Faarax, ayaa lagu caddeeyey in deegaanada maamulka Puntland aan laga furi karin xarumaha cilaajka, xili magaalada Garowe ay gaareen wadaado kala duwan. Sidoo kale qoraalka wasaaradda cadaaladda ayaa lagu xusay ilaa inta laga saxayo habsami socodka shaqooyinka ay qabtaan xarumaha cilaajka aan deegaanada Puntland laga furi karin. Ugu dambeyntii, maamulka Puntland ayaa caddeeyey ciddii ka dhaga adeegta amarka laga soo saaray laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana wasaaradda cadaaladda ay rajeysay in amarkaasi siday tahay loo fulin doono.
Xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maahan, xeerna maahan. Xarigga weriye Cabdulaahi Kulmiye xaq maahan, xeerna maahan. Saxafigu sharcigu dhowraa.
Waa qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala gudaha Soomaaliya oo maanta dibadbax cabasho ah oo ku aadan xaragga wariye Cabdulaahi Kulmiye ka dhigay magaalada Muqdisho. Sidoo kale qaar ka mid ah ururada warbaahinta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeesatay xaragga wariyaha, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo xorriyaddiisa. Waxa ay sidoo kale ay ka dalbadeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble in la tixgeliyo xorriyadda hadalka. Ururada saxaafadda ayaa bidhaamiyey in dadaallo ay ku bixiyeen sii deynta wariyaasha lagu xiro gudaha dalka, laakiin weli ay jiraan caqabado waaweyn. Madaxweynaha xilkiisa si idlaanaya ee dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa shaaca ka qaaday in uu damacsan yahay in uu ka qaado dowladda Suudaan xayiraadaha saaran iyo in uu ka saaro liiska argagixisada, taas oo dowladda kumeelgaarka ah ee Khartuum gaarsiin karta guulo diblomaasiyadeed ka hor doorashada madaxweynaha dalka Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in Suudaan uu ka saari doono liiska dowladaha taageera argagixisada haddii ay bixiyaan magdhow gaaraya 335 milyan oo dollar oo la siinayo ehelada dadka ay waxyeelada ka soo gaartay weerarada argagixisada. War aad u weyn, dowladda cusub ee Suudaan oo horumar weyn sameynaysa waxa ay ogolaatay 335 milyan oo la siinayo dhibanayaashii argagixisada Maraykanka iyo qoysaska. Markii la dhigo, waxaa laga qaadi doonaa Suudaan liiska taageerayaasha argagixisada ee gobolka, ayuu yidhi Madaxweyne Trump. Ku dhawaaqidda Trump ayaa timid bilo un kadib markii Maraykanka iyo Suudaan ay gaareen heshiis labageesood ah. Ugu dambeyntii, ugu yaraan 20 qof ayaa lagu dilay weeraro hor leh oo ka dhacay gobolka Kaaba ee dalka Mosambiik, sida ay sheegtay hay-ad aan dawli ahayn. Gobolkan weeraradan laga soo tabiyey ayaa waxaa ku nool 1.8 milyan oo qof, waxaana ku yaala 16 degmo. Laga bilaabo sanadkii 2017-kii, rabshadaha ka dhacaya halkaasi ayaa sare u kacay, ayadoo tan iyo xilligaasi ay dhinteen 150 qof, halka 200 iyo 500,000 ay barakaceen. Dowladda dalka Mosambiik ayaa tan iyo sanadkii 2017-kii la dagaalamaysay koox isku magacaawday ururka Al-Shabaab oo weerara tuulooyin iyo xubnaha ammaanka, waxayna warbaahinta muujinaysay in dadka la kulma weeraradan ay ka mid yihiin ciidamada Tanzaniya iyo Kenya ee ku sugan gobolkaasi. Waana intaa dhegaystayaal dhacdooyinka caalamka, aan dib idinku celiyo qoslayay qeybaha ka haray barnaamijka Xogmaal.
Aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Maxamed Abuukar Cabdi Xasan oo dhanka farsamadana ka qaabeynaya barnaamijka, soona jeedinaya wararka ugu waaweyn gudaha dalka iyo dibadda saacadihii aynu ka soo gudubnay. Halka aan uga gudubno markan, si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca barnaamijka aad ku dhegaysateen. Aan ku bilownay, waxaa maanta warbaahinta qaar ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed magaalada Muqdisho ay ku qabteen banaanbax cabasha, isu soo bax cabasho ah, kaas oo ay kaga soo horjeedeen xarigga sharci darrada ah ee loo geystay weriye Cabdilaahi Kulmiye Cadow oo muddo ku siman 72 saacadood si sharci darro ah ugu xiran dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid ah ururada warbaahinta Soomaaliyeed ayaa si weyn uga soo horjeestay xarigga weriyaha, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loogu soo celiyo xorriyaddiisa weriyaha. Waxa ay sidoo kale ka dalbadeen Madaxweyne Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Rooble in ay tixgeliyaan xorriyadda hadalka, islamarkaana ay dhegeystaan cabashada suxufiyiinta Soomaaliyeed. Ururada saxaafadda ayaa sidoo kale waxa ay dadaal ku bixinayaan sidii xorriyaddiisa mar kale uu dib u heli lahaa weriye Cabdilaahi Kulmiye Cadow oo ka shaqeynayay Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Weriye Cabdilaahi Kulmiye Cadow ayaa wareysi ka qaaday ganacsade Xaaji Abuukar Cumar Cadnaan, kaas oo si weyn u taageeray fikirka ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee waxa ay ciidamada nabad sugidda ay hoygiisa kala baxeen xilli habeena weriye Cabdilaahi Kulmiye oo wareystay ganacsade Xaaji Abuukar, ilaa iyo haatanna u xiran dowladda Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid ah suxufiyiinta oo ka hadlay dibadbixii maanta ay uga dhiidhinayeen xarigga sharci darrada ah ee weriye Cabdilaahi Kulmiye iyo sidoo kale madaxda ururada u dooda warbaahinta. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay Abwaan Cismaan Cabdilaahi Guure, sheegayna in loo baahan yahay in si deg deg ah xorriyaddiisa loo siiyo weriye Cabdilaahi Kulmiye.
Maahan xeerna maahan. Saxafigu sharcigu dhowraa.
Cabdulaahi Kulmiye markii la soo xiraayey sharci looma marin sida la sheegay oo ummadda wada og tahay. Saqdi dhexe ayaa gurigiisa lagala soo baxay, iyadoo weliba lagu jebiyey albaabka. Xeerka saxaafadda ee annagoo ka daba qaylinayna oo haddii Alla kuroya ka cabanayna Madaxweyne Farmaajo uu saxiixay, waxaa ku qoran weriyaha iyadoon loo hayn waraaq maxkamadeed inaan la xiri karin. Dastuurka qaranka Soomaaliyeedna waxaa ku qoran muwaadin aan faldembiyeed faraha kula jirin inaan habeen madow gurigiisa loo dhici karin. Intaasoo dhan iyadoo lagu xadgudbay ayaa la soo xiray weriyahaas. Markii la soo xiray kadib waxaan u malaynayaa inay ka soo wareegto 72 saacadood. Dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran 24 saac kadib maxkamad la'aan inaan qofka lahay karin. Ha yeeshee horta taliyaha hay'adda nabad sugidda maanta wuxuu ahay nin saxafiya oo muddo ka hor saxaafadda cabanaysa ayuu ka mid ahay. Shuruucda saxaafaddana waa yaqaanaa, dadna waa waraysan jiray. Bal horta sharcigaas inuu dib u fiirsho oo haddii Alla waagu weriyaha ahay xasuusto waa ku tali lahay. Waxaan kaloo aan rabaa, xalay wasiirrada la magacaabay waxaa ka mida laba weriye, wasiirka amniga Xasan Xundubey iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Ayaga laftirkoodana waxaan kula tali lahay maantaba shaqada inay ka bilaabaan haddii Alla kuuroy arrinta taagan inay wax ka qabtaan, oo ayaga laftirkooda ay dib u xasuustaan markay saxafiyiinta ahaayeen oo dhibka saxaafaddu ay qabto ay soo mareen. Marka inay dib u xasuustaan xaaladdaasna waa kula tali lahay. Madaxda Soomaalida laftirkeeda waxaan kula taliha, xilligan waxay ahayd xilligii kambeynka la gelayo saxaafadda ay aad u jeclaa jireen dadka xildoonka. Marka dee hadday saxil rabeen ha noo caddeeyeen.
Kasta oo suxufi ah marka la soo xirayo inay maxkamad go'aan gaartaa. Marka in nabad sugid iyo ama hay'ado amni inta gurigiisa ugu dhacaan habeen madow ay qalqalgeliyaan waxay muujinaysaa sida waxashnimada ee wariyaasha loola dhaqmaayo. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in si dhaqso ah oo sharci la'aana loo sii daayo. Wariyuhu wuxuu waraystay qof ganacsada ah. Qofkaa ganacsada waa la yaqaanaa, waa ganacsade Soomaaliyeed, Xaaji Abuukar Cumar Caddaani. Ganacsigiisaa magaalada dhan ka furan. Nin hadda maaragtay si gaara markaa loo haystay ama dacwad loo haystay ma ahayn. Haddii intaasuu waraystay, waraysiguna ma haddii xitaa ay aqoonsadeen ganacsadihii raadsan karaan, wixii isaga uu yidhi ay raadsan karaan, laakiin weriye maskiina oo shaqadiisa gudanaya in inta la qabsado ilaa intaas la iska xirto, wax hadala aan jirin, cid ka warqabtaa lahayn, meesha lagu hayaa la aqoonin, waxay muujinaysaa sida cadaawadda loo hayo weriyaasha. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa si deg dega oo shuruud la'aana in weriyahaas loo sii daayo.
Hadalka muhiimadiisa raggii igu horreeyaa dul istaagay. Waxaan la qabaa dareenkaas. Waxaan leenahay waa ka xunnahay xarigga walaalkeen Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo ka tirsanaa warbaahinta KNN, horeyna muddo dheer saxaafadda si mutadawacnimaa ugu soo shaqeeyey, iyadoo duruufaha dalka ay sidan ka adkaayeen. Marka waxaan leenahay la sii daayo. Sidoo kale waa aba Soomaaliyeed oo 8 ilmood oo hooyo la'aana korsanaya, hooyadiisoo waayeelana maaragtay mas'uul ka ahaa. Marka waxaan leenahay la sii daayo.
Halkan ka caddeeyo in Cabdulaahi Kulmiye Cadow uu ka mid yahay rugcadaaga saxaafadeed ee maanta farakutiriska ah ee dalka weli ka shaqeeya. Kuwo badan ayaa geeriyooday, Allah u naxariisto, kuwana dalka ayay ka baxeen. Marka runtii aad bay noo niyad jebinaysaa in dowladdeenii maanta ay wariyaasha qaabkaas ula dhaqmayso. Cabdulaahi qoyskiisa weli waxay ka argagaxsan yihiin falkaas iyo sida uu dhacay. Cabdulaahi ilaa iyo iminka maxkamad lama horkeenin, waxayna noo muujinaysaa in dalka cadaalad aysan ka jirin. Waxaan dalbanaynaa falkan oo ma ahan mid ku eg Cabdulaahi Kulmiye, wuxuu saameynayaa guud ahaanba warbaahinta, in dowladda federaalka Soomaaliya laamaheeda ammaanka jawaab deg dega arrintaas ay ka bixiyaan. Cabdulaahina ma doonin in la sii deeyo oo keliya, in cadaalad uu helo, sababta loo soo xiray iyo weliba dembiga lagu soo xiray aan ogaano. Haddii aysan jirin arrintaasna in cadaalad uu helo Cabdulaahi, maadaama uusan dembiile ahaynna inta uu xabsiga ku jiro ay tahay in cadaaladdiisa la muujiyo.
Waa qaar ka mid ah suxufiyiinta ku sugan Muqdisho oo maanta dhigay isu soo bax cabasho ah oo ay dowladda kaga dalbanayeen in dib xorriyaddiisa loo siiyo weriye Cabdilaahi Kulmiye oo dhowaan waraysi ka qaaday ganacsade Xaaji Abuukar Cadnaan oo taageeray fikirka ururka Al-Shabaab.
Hase yeeshee taa beddelkeeda ay ciidanka nabad sugidda xilli habeena ay gurigiisa kala baxeen wariyaha, ilaa iyo haatanna uu u xiran yahay ciidamada dowladda muddo ku siman 72 saacadood, islamarkaana aanay wax maxkamada la soo taagin.
Qaaradaha adduunyada la isu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Markan Puntland, qaar ka mid ah xubnaha milkiilayaasha iska leh madbacadaha ku yaala deegaanada maamulkaasi ayaa iyana maanta waxa ay dhigeen dibadbax ay ku dalbanayaan in canshuurta laga yareeyo. Gaar ahaan waxa ay eedeyn u jeediyeen wasaaradda warfaafinta maamulkaasi Puntland, waxaana ay ku tilmaameen in ay ku xadgudubtay canshuurta, islamarkaana si xad dhaafa ay uga qaado madbacadaha ka howlgala deegaanada maamulkaasi, maadaama dhaqaalaha ama daqliga soo gala ay sheegeen inuu yahay mid aada u yar, islamarkaana aysan awood u lahayn xaddi korarka canshuureed oo ay sameysay wasaaradda warfaafinta Puntland. Waa kuwan qaarkii warbaahinta la hadlay oo eedeyn u jeediyey wasaaradda warfaafinta Puntland.
Halkan waxaa taagan guud ahaanba shirkadaha daabacaadaha gobolka Nugaal ama Puntland. Wax kale halkan idinkumaanu soo yeerin, duruufta waddanka uu ku jiro iyo qaabka aan u shaqayno inaan idinla wadaagno. Dabcanna dowladda xaggeedana waxaan ka dareennay culays fara badan oo ay ka mid yihiin canshuuro saa'id ah iyo shatiyo saa'id oo laku saa'idiyey.
Waxaanu annagu ahayn dad ka shaqeeya adeega daabacaadda. Waxaanu ka shaqaynaynaa muddo 7 sano, 8 sano, 9 sano, sida loo kala badan yahayba. Ma ahayn dad cusub, waxaanu nahay dad soo shaqayn jiray, dad yaqaana meesha ma garanaysaa hay-adaha ay la xiriirayaan, meelaha ay cashuurta ku bixinayaan. Waxaanu bixinaa cashuuro kala duwan. Dalka waxa lagu bixiyo sida dadweynaha adduunka ayaanu u bixinaa, meesha ku habboon oo naloogu talagalay ayaanu ku bixin jirnay. Waxaa hadda cusub, waxaa su-aashu maxaa cusub? Waxaa cusub cashuuro cusub oo cusub oo waaweyn. Waxaanu raacsanaan jirnay wasaaradda ganacsiga ayaa ruqsadeenna ganacsiga bixin jirtay, 7 sano ay bixinaysay oo ay maaragtay aanu ka qaadanaynay, kulligay aanu ka qaadanay. Maanta waxaa la yidhi wasaarad cusub baa timid, wasaaradda warfaafinta aad ka qaadanaysaan ganacsi muxuu ahaa ruqsad cusub, ruqsaddaas oo qaaliya, $500 baa la yidhi waa laga qaadanayaa, ruqsadda lagu qaadanayaa. Muxuu ahaa cusboonaysiin bay leedahay lacag badana. Waxaa laydinku leeyahay haddana lacagta aanu wasaarad ha lacag badan oo gaaraysa ilaa $7,000 waa laydinku leeyahay oo lagu dhuftay toddoba maaragtay 7 sano. Lacagtaas annagu waxaanu siin jirnay wasaaradda muxuu ahaa ganacsiga ayaanu siin jirnay.
Mana garanayno annagoo nambarkaas yar ku joogna in haddana handadaad iyo niyadjab iyo fawdo nolola yimaado. Marka waxay ka dhigan tahay inay kaabayaashii ganacsiga oo dhan lagu tumanayo, aan loo tixgelinaynin in maaragtay haddii Alla kuu samoogol yahay aan wax la taabagelinaynin, oo gobollada nala midka ah way ka furan yihiin madbacdo. Duruufaha haddana la weydiinayay ayaan si gooni u weydiinnay. Waxay noo caddeeyeen in aanan waxa ganacsiga iyo maaliyadda aanan ahayn maahane wax kaleetoo canshuuraad ay soo marin.
In nala saaray canshuur dheeriya, annagoo tii hore la daaladhacaynay, in mid kale naloo ku daray. Oo waxaan ka cabanaynaa waa arrintaas oo aanan qaadi karin. Ilaa iyo arrintaas xal laga gaarana madbacaduhu way xirnaanayaan. Dabcanna dadkii adeegyada aan u qaban jirnay waxaan la socodsiinaynaa in ay arrintaasi jirto, ilaa dawladdu xal ka gaartana inaanan wax shaqa aanan qabanayn. Marka waxaan si sharafi ku jirto uga codsanayaa golaha baarlamaanka iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni in ay arrintayadaas la eego, si goonniyana loo eego, maxaan ku rahdaa, si deg degana wax looga qabto.
Dhinaca kale, wasaaradda warfaafinta ayaa iyana ka falcelisay eedeyntaas iyo cabashada ay soo gudbiyeen milkiilayaasha madbacadaha ku yaala deegaanada maamulkaasi Puntland, waxaana ay kaga falcelisay.
Hadday cidda cabanaysaa tahay madbacdaha Puntland ee Garowe jooga, annagu madbacdaha waanu is aragnay, waa wada hadalnay. Hadda intaan xafiiska joogay waa xiriireynay, halkaasana ku dhawaad waa xiriireynay. 3dii bilood ugu dambeysayna waxaanu lahayn Kulamo joogta ah. Intaba waxaan kala hadlaynay inay u hoggaansamaan sharciga iyo xeerarka Puntland iyo dastuurka Puntland. Annagu waxaanu ka hadlaynaa oo aanu nimanka ka wada hadalnay keliya inay xeerarka Puntland wixii uu ku waajibiyey inay fuliyaan. Laakiin nasiib wanaag ama nasiib darro arrintaasi ma aysan suuroobin. Kulankii ugu dambeeyeyna waxay nagaga kaceen iyagoo si cad u sheegay inay diideen inay bixiyaan canshuurta shatiyada ee ku waajibtay. Wasaaradda Warfaafinta, Isgaarsiinta, Hidaha iyo Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Puntland iyadaa waxay u xilsaaran tahay tan iyo dhismihii Puntland 1998-dii waxaa la yidhaahdo madbacadaha maamulkooda. Sida warbaahinta hadda idinku aad ka mid tihiin oo shatiyada qaadata ay u qaadato ayay madbacaduhuna waxay u qaataan ama waajib ugu tahay inay u qaataan ruqsada ay kaga shaqaysanayaan mihnadan madbacadda ah. Sidoo kale isgaarsiinta iyaduna ruqsadahaasoo kala qaadata. Waxaa qaata sharikaadka ka shaqeeya dalxiiska oo aanu anagu ruqsada siinaa. Waxaa ka qaata wax allaala waxa ka shaqeeya cultureka iyo heritageka iyo waxa la xiriira madbacadaha. Marka wax dheeraada maanaan weydiina, waxa aanu inta ay shaqadeedu ahayd aanu weydiinay baanu weydiinay. Waxaan usoo bandhignay xeerkaas oo ah xeerka isgaarsiinta iyo warfaafinta iyo madbacadaha ugu dambeeyey oo ay Puntland soo saartay. Cabashadooda cabasho maanta bilaabatay maaha, waa cabasho ay il ka fahmeen in ay maalin walba intay cawdaan xoogaa dib loogu dhigo. Annaguna maadaama dowladda Puntland ay qaadatay oo amar madaxweyne iyo wasaaradda maaliyadda iyo intii dhaqaalaha ka shaqaynaysay oo dhan laysla qaatay in la kiciyo canshuuraha biriga, ayaanu annaguna waxaan u sheegnay inaanu dibdhac iyo waqti dambe oo la siinaya ay jirin, maadaama 2007-dii iyo 2008-dii ilaa iyo maanta lala hadlayey oo mar walba loo bandhigayay inay canshuuraha iyo lacagaha ku waajib iska bixiyaan.
Agaasimaha oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaan madbacadaha ku yaal deegaanada Puntland.
Annagu waxaan ka shaqaynaynaa maaha Garowe, waxaan ka shaqaynaynaa Puntland oo dhan. Meel kasta oo Puntland ku taallo oo madbacdi taallo, waxa weeye sida adeegyada kale ee ganacsiga oo nooc walba ay yihiin looga rabo shatiga ganacsiga iyo ruqsadii ay ku shaqayn lahaydba, waa looga baahan yahay inay qaataan, waana khasab inay qaataan. Waana baaq baan u diraynaa kulligood meel kasta ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa in la gaaray xilligii Puntland ay ku tashan lahayd dhaqaalaheeda oo la kicin lahaa canshuuraha biriga.
Weli waxaad dhegeysanaysaan barnaamijka Xogmaal oo idinkaga imaanaya idaacadda Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho, halka dhegeystayaasha ku sugan gobolada dalkana ay si toosa inooga dhegeysanayaan FM-yada idaacadda ay ku leedahay goobaha aad ku sugantihiin. Markan aan eego saacadihii lasoo dhaafay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku dhawaaqay xubnaha golaha wasiirada cusub ee bedeli doona xubnihii hore ee codka kalsoonida ay kala laabteen golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee xubnahan waxaa ka soo muuqday wasiiro hore uga tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Hase yeeshee ay jiraan wasiiro cusub oo badankood ay ka tirsan yihiin golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, halka qaarkoodna ay ahaayeen mucaarad ka tirsanaa golaha shacabka, si weynna u dhaliilsanaa qaabka ay wax u hogaaminayso madaxtooyada Villa Soomaaliya. Hase yeeshee haatan ay kasoo dhex muuqdeen wasiirada cusub ee bedeli doona xubnihii hore ee wasiirada ee codka kalsoonida ka waayey golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Si aan wax badan uga ogaano wasiiradan cusub shaqada hor taallo iyo waxa looga baahan yahay in ay hortabin ka dhigtaan, maadaama wakhtiga doorashada ay tahay mid aada u yar, waxaanu waraysi kala duwan la yeelanay aqoon-yahano iyo siyaasiyiin Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho. Marka hore aan idiinsoo gudbinno falanqeeye Cabdiqaadir Cali Cismaan Cawkayare oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku sugan Muqdisho. Marka horena ee ku sugan Muqdisho, waa kan waraysigii aan la yeeshay goorsii horeyse.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan mahadcelin gaara ujeedinayaa idaacadda Star FM Oo ah idaacad Soomaaliyeed oo mar walbaba ku howlan arrimaha bulshada iyo sidii ay ummadda Soomaaliyeed u waxqabtiri lahayd siyaasadda cakirin ee dalka ka jirto. Marka haddii aan su-aashaada usoo jeesto, waxaan isleeyahay weli tilaabta hadda dhacday ee lagu magacaabay golaha wasiirada dowladda horta shaqo fiican ay qabatay. Qaabka hadda loo soo dhisay marka aad fiiriso hadda golaha wasiirada waa qaab aada u qurux badan, inkastoo meelaha qaarkood markii la fiiriyo aad isleedahay dulduleelo ayaa jiro, haddana oo ma wada dhamaystira, bini aadam ma wada dhamo. Laakiin tan weyn aan ka abaarayna waxay tahay in xilliga hadda ay dhawaaqday iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay iyo shaqada wadanka taala iyo waxa dawladda looga baahan yahay inay tahay wax dawladda ay xoogaa ku horumartay ayaan anigu arkaa xogka ahaan.
Waa tahay. Marka aad eegto xubnaha xilalka golaha wasiirada ka soo dhex muuqday, waxaa ku jira xubnihii hore ee codka kalsoonida ka waayey golaha shacabka. Maxay ka dhigan tahay in mar kale dib loo soo celiyo?
Markaa fiiriso horta dhawaaqa iyo xukunka iyo samaynta golaha wasiirada waa wax u gaar ah prime ministerka. Waxaan u malaynaa marka hawshaas la talin iyo la shaqayn unbuu ku leeyahay, ma ogiyo hawl madaxweyne khusaysa maaha.
Haye.
Laakiin marka aad fiiriso in maanta aan hadda ka sheekaynaa qalad yaroo dhacay iyo nin mas-uul ahoo meel u qalmin la geeyey iyo nin booskiioo looga baahnaay hadda laga qaaday oo meel cidlaa la istaajiyey, waxaa ka weyn waxa wadanka u taala sidaan aniga hadda xogka ahaan qabo, oo waxaan isleeyahay wadanka ayaa hadda waxa u baahan yahay horumar deg deg ah iyo dalka iyo dadkaba in la badbaadiyo.
Waxaan ku idhi waxaa lagu soo celiyey xubno golaha wasiiradii hore ee Xasan Cali Kheyre ka tirsanaa ee codka kalsoonida ka waayey golaha shacabka. Mar kale ayaa dib loogu soo celiyey kana soo dhex muuqdeen liiska cusub ee golaha wasiirada. Maxay ka dhigan tahay in dib ay u soo laabtaan?
Taas waxaan aniga qiyaasaa marka hadda la fiiriyo xukuumadda waddanka maanta waxa uu ku jiraa waa xaalad aan qurux badnayn. Haddii ra-iisul wasaaraha uu tillaabtaas qaaday, jawaabteeda waxaa laga rabaa golaha baarlamaanka oo ah inay ansixiyaan iyo haddana inay dib usoo celiyaan.
Waa gartay.
Laakiin wax walba oo taagan hadda waxaa ka weyn waxa waddanka hadda uu maraayo iyo waxa ummadda ay u baahan yihiin iyo dhibaatadan soo jireenkaa ee dalka Soomaalida haysato in laga samata bixiyo. Qalad waa dhici karaa, waa imaan kartaa prime ministerka laftirkiisa inuu xoogaa tilaab tii loo baahnaa mid ka hooseysa inuu la imaado, amaba nin mas-uul ah booskiisii uu geyn waayo ama midaan u qalmin inuu meel geeyo way dhici kartaa. Laakiin taas hadda muhiim ma aha. Shaqada u taallaa waxay tahay in wadankii hadda wax loo qabto, ummadiina wax loo qabto, dawladdiina ay noqoto dawlad ummadan anfacda. Waa muhiimadda.
Awke, marka aad eegto wakhtiga u harsan xilli dowladeedka ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisa, bal marka aad isku eegto wakhtiga doorashada ka dhiman, ma kula tahay in wakhtigii loogu ballamay ee doorashada madaxweynuhuna sheegay in ay suuragelin karaan?
Horta aqbalka Ilaahay ahaayo, wax walbana waxay ku dhacaan qadarta Alleh. Laakiin waddankan sidiisaba wuxuu soo maray marxalado aan laga sheekeyn karin, mana loo baahno marxaladaha qaarkood ee dhibaatada horseedi kara hataa in laga faalooda, sababtoo dalku wuxuu u baahan yahay hadda horumar. Laakiin waxaan isleeyahay dawladda waxaa sugaysa shaqo badan. Haddana waan dareemi karnaa annaga waxa hadda waddanka yaallaba inay tahay weli.
Shaqada ugu badan ee haatan hortaalla golahan wasiirada ee magacaaban waa maxay?
Horta xukuumaddan hadda lagu dhawaaqay, sida aan qiyaasahay, waa xukuumad shaqaynayso ilaa iyo inta laga samaynayo baarlamaan iyo dawlad maamul goboleedyada qaarkoodna laga kaabayo oo ilaa iyo dalku cagihiisa isaga soo istaagayo. Sida aan qiyaasa iyadaaba waxay noqonaysaa inay shaqayso si ku meel gaar ah muddo sanad ah iyo intii markaas aan isleeyahay dee shaqada hortaala way ku qaban kartaa. Laakiin marka aad fiiriso guud ahaan dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysato, weli Soomaalida waxaa haysato isfahanwaa iyo awood qaybsiga oo aad u malaynaysa qaababku hadda wax loo sameynaya inay tahay qaabab aan qurux badnayn, balanbaxyo iyo isqabqabsi iyaga kasoo dhexbaxaayo iyo isla cayb iyaga dhexdooda ah. Horta sideedaba maxaa dad wax loo dhisaa?
Waxaa wax loo dhisaa dad isjeclaa, wax loo dhisaa dad iyagiiba isdiidan, qabiiladii oo qaarkood midba midkii kale uu madaxa u taagayo. Ma u malaynayo hadda wax la sameeyaa, dadaal walboo la sameeyaa inuu wax keeni karo, laakiin waxay ku qurux badan tahay inta aan tilaab la qaadin ka hor in beelaha Soomaaliyeed dib u heshiisiin loo sameeyo, isdhexgal bulsho la sameeyo arrimaha.
Waa tahay, waa gartay. Caqabadaha aad soo sheegtay iyo waxyaabaha haatan ku horgudban oo shaqooyinkaas ay qabanayaan lagana rabo golahan cusub ee magacaaban in ay iyagu qabtaan, waxaa hadda u haray waa wax ka yar 5 bilood. Ma kula tahay in 5 bilood wax ka yar lagu qaban karo arrimaha aad soo sheegtay oo lagu daray doorashooyinka?
Marka hadda marxaladda dalka uu taagay, horta bini aadamka sidiisa waxaa ogaataa waxba ma samayn kara sidiisaba. Tilaab walba oo la qaadanayo waxay ka imaadaa Ilaahay agtiisa, mana la saadaaliyo wax xun ee dalka dhibaato u keeni kara. Marxaladda wadanka uu maraayo iyo qaabka hadda ay sheekada tahay marka la fiiriyo, inkastoo sheekada way weyn tahay, haddana waxaan aad aniga niyadda uga hayaa wax walboo lagu dadaalaa in laga miro dhalin karo, dalkana la gaarsiin karo marxaladan ka wanaagsan insha Allahu tacaala.
Waxaa sheegtay in ay jiraan meelo qaar oo madmadow ku jira golaha wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaare Roble. Waa maxay, waa halkee meelahaasi?
Runtii su-aashaas iyada ah oo aad adiga igu soo celisay horaan kaaga hadlay. Markaad fiiriso dadka, waxaa laga yaabaa qof in loo magacaabay, waa kuu sheegay, shaqo uusan asaga gaarin amaba awoodeeda uusan lahayn amaba aqoonteeda uusan lahayn, midna laga qaaday shaqadii uu takhasuska u lahaa.
Waa tahay.
Taas laakiin wax weyn ma ahan ku yiri, waxaa ka weyn
Maxay ka dhigan tahay marka, maxay ka dhigan tahay in sidaas la sameeyo?
taas su'aasha su'aal aniga ii taal ma aha, waa su'aal dawladda u taalla waaye. Ninka la keenay meesha naftirkiisa waxaa laga yaabaa kii hore inuu ka fiicnaado, inaan fududaana maaha, laakiin waa in la ogaadaa waxaa la sameeyey waa dawlad, waxaa sameeyey waa ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaaraha shalay madaxweynaha keenay, asaga iskama imaan, waa nin aqoon-yahanimo aqoon lagu soo xushay. Waxaa laga yaabaa waxa annaga aan tabayna ama shacabka hadda u qarsoon oo meelaha looga sheekaysanaayo iyo waxa soo socdo inay ka qurux badnaadaan. Ninka la keenay inuu kii hore kasii fiican yaha laga yaabaa. Maaha inaan fududaano, horaana kugu sheegay aqbalka Ilaah iskale, laakiin dawladda way dadaashay, tilaabtaana way qabatay, laguma calan karo, way ku ammaanan tahay. Wax ka sii sarreeya un baan ka sugaynaa in qabiilada walaalaha ah la heshiisiiyo.
Ma kuu muuqataa adi hadda? Adiga hadda inta aad sheegtay ma kuu muuqataa?
Kollaytaba lama gaarin hadda, keliya madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqo wuxuu uu sameeyey waa inuu keenay.
Aragtitaa ka duwan waxaa qaba Injineer Xasan Saalax Xasan oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in ra-iisul wasaaraha aanay loo madax banaaneynin magacaabista golihiisa wasiirada, islamarkaana ay jirto faragelin madaxtooyada Villa Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo uu ku sameeyey siduu hadalka u dhigay. Waxaana uu sidoo kale tilmaamayaa in shakhsiyaadka qaar ee loo magacaabay xilalka sare ay ku yimaadeen qaab nin jeclaysi, siduu hadalka u dhigay. Waa kan waraysigii aan isana la yeeshay.
Horta Maxamed Xuseen Rooble waxa weeye waa ra-iisul wasaare, siyaasadana kolley hadda soo galay, waa nin cusub. Marka uu dowlad socotay ay hadda uu saa usoo galay, waxaan bilifaraysanahay inaan had iyo jeer aan loo madax banaanayn dowladda la magacaabay oo uu bil ay iska daba noqonaysay oo dhowr jeer xataa dadkii uu isagu soosgaraynahayay dad badan laga bedelay, had iyo jeerna ay dad kale wax la maamulhayaan. Marka taasna waxa weeye waa arrin way jeedaa qof kastoo Soomaaliya uu ogyahay. Ma ahan inuu aqoon darre iyo midna ay tahay in uu arrintaas had iyo jeer loogu celinahayay oo dadku ay usoo galeen. Soomaaliya ayaa waxay ka samaysan tahay qabiil iyo nin jeclaysi. Waxyaalaha waddanka iyaga baabi'iyey taasaa ka mid ah. Dhibaatadana waxaa keenahayo nin jeclaysiga iyo had iyo jeer dad. Markaan ka soo qaado ujeeda Africa, waxaa weeye annagoo kaba siidaa oo waa kasii xunna, oo maanta waxaaba kusoo biiray dadkii dowladda federaalka macnaha ah niman dowlad goboleedya oo haddii aan shaksi hebel anigu aan keensaday aan lai qorahayn, waxaa weeye dowladda waa kasoo horjeeda, heerkaasay maraysa. Marka waxaan qabaa arrimo intii la xakamayn karo in laysku dayo dowladda federaalka intay xakamayn karto ay xakamayso.
Waa tahay.
iyaguna ay joojiyaan waxyaalaha ninjeclaysiga.
Waa tahay.
Arrintaas horta saas baan u arkay.
Waa tahay. Waxaad sheegtay in faragelin ay ka dhex muuqato magacaabista liiska golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Roble uu magacaabay. Halkee bay faragelintaasi ku jirtaa? Yaase ku farageliyey, maadaama ra'iisul wasaaruhu mas'uuliyadda magacaabista iyo xulista wasiiradiisu ay isagu saaran tahay?
Waa qof kasta oo Soomaaliya wuu ka warqabaa shan afar loogu jeedaa markii halkan madaxweyneyaasha iyo dowladda federaalka intuba inaysan weli ka dhammaanin ninjeclaysigu. Qof walba wuu ogyahay. Waxaa jirtay dhowr jeer oo uu xataa maujeedaa kolley uu wax soo gudbiyey, dibna loogu celiyey, dad kalena loo qoray. Arrimahaasi way iska jirtiraan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maujeedaa ay ka mid yihiin dowladda federaalka, ay ka mid yihiin maujeedaa madaxda Soomaaliya, ama ha noqoto madaxweyne, ama ha noqoto ra'iisul wasaare, ama ha noqoto ra'iisul baarlamaan, ama ha noqotoba raggii maujeedaa saamiga ku lahaa ama qabiilha, waxa weeye, ama ha noqoto dowlad goboleedyada Soomaaliya oo iyagu maujeedaa madaxweyneyaasha nimanka isku sheegay oo ay maujeedaa ka socdo. Waxa weeye influence bay ku leeyihiin had iyo jeer wasiirka la magacaabay, mana u fiirinahayaan ninkaani aqoontii, iyadoo dadku ay arrintan dalkan la wada leeyahay, ma u fiirinahayaan ninkaani aqoontii buu leeyahay gobolkaasi, ninkaas aqoonta le baan u rabnaa. Ee waxaa ka jirto oo arrimaha ka jira waxa weye, anigu ninkaani nin maujeedaa aniga siyaasad ahaan iraacsan ma yahay, nin iga dambeeya ma yahay? Marka taas waxaa weeye waxyaalaha wax naga burburin karo, wax naga xumayn karo ayay ka mid tahay. Marka waana wax jiro oo qof walba uu og yahay oo maujeedaa Soomaaliya.
Liiska golaha wasiirada ee haatan lasoo magacaabay waxaa ka dhex muuqda xubno golahii hore ee liiska golaha wasiirada ee haatan lasoo bandhigay waxaa ka dhex muuqda wasiiro hore uga tirsanaa xukuumaddii Xasan Cali Kheyre ee codka kalsoonida ka waayay golaha shacabka. In mar kale dib loogu soo celiyo maxay ka dhigan tahay?
Sax, waxa weeye taas waxa weeye waa midda aan kuu sheegayo, aan ku leeyahay ninjeclaysi ayaa jiro. Qaar maujeedaa u qalma xataa iyagoo ninjeclaysi jiro, rag badan oo u qalma shaqada ay maujeedaa wasaaraddaas ay joogeen oo dib loogu soo celiyey oo u qalma inay maujeedaa shaqada lagu soo celiyena way jiraan. Qaar badan oo aan u qalmin kolley way jiraan. Marka waxa weeye taasna waxaa keenayo in ay ahaan siyaasad ahaan iyo maujeeda haddii la ku ron yahay arrintii aan kaaga hadlayo ninjeclaysiga ahayd, ama siyaasad ha ugu raacsanaado ama ha ku raacsanaado dadda madaxda ah ee saamiga ku leh dowladda federaalka, dad badan oo ay iyagu ay u wataan had iyo jeer siyaasadooda oo iyaga siyaasadda ku raacsan. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuusan taa u fiirin oo u fiiriyo madaxweynaha ama ha noqdo ama ra'iisul wasaaraha ha noqdo ama dowlad goboleed ha noqdo, in loo fiiriyo war ninkaani shaqadii uu ka soo baxay. Ninka kale waa ku raaci karaa, ninka kale cusub oo aqoonteedii leh oo ka experience badan wuxuu kugu raaci karaa. Mar haddaa adigu wixii dariiqii saxda ahaa aad taagan tahay, waxa weeye wuu kugu raaci karaa. Nin kastoo wax qabtana waxa weeye in mar labaad la doorto, mar saddexaad la doorto waa macquul, waana waxyaalaha aan noo jeedaa lagu gaari karo horumarka. Laakiin qofku hadduu yidhaaho waxaan jujuubahayaa wasiirre aniga ila jira kaliya aan soo celinaya ama keenaya ama ma u jeedaa qofa aniga ila jirin ma noqonayo wasiir. Taasi waxa weeye waxyaalaha maanta aan ka digayno oo aan ka hadlayno ayay ka mid tahay. Soomaaliyana weli way ka jirtaa. Waxaan rajaynahayaa taas in laga baxo oo la fiiriyo qofka aqoontiisa, oo la fiiriyo qofka experiencekiisa, qofka la fiiriyo ninkan qofka kani ma wuxuu doonayaa qof Soomaali, Soomaali inay horumartaa buu doonayaa, mise wuxuu doonayaa hebel oo inuu soo noqdo.
Waa maxay shaqada ugu weyn ee haatan hortaalla wasiiradan la magacaabay?
Wasiirada la magacaabay waxaa hor yaallo doorashadii Soomaaliya Oo waktigeediba ay ka hadhay 3 bilood, ay muddadu ay hadda bil ka baxday, oo bishaasna moojeeda iska daba wareegii ay dhumisay. Marka arrimahaas waxa weeye waktiga ah in la ilaaliyo. Soomaalidu waktiga way ku cayaartaa, waktigana kama fakarto. Marka doorashadiiba waxa ka haray 3 bilood, saddexdaas bilood inay isku dayaan kuwa hadda lasoo magacaabay inaan wakti kala la dhimin, had iyo jeer lagu dadaalo sidii wixii arrintii ay dardar u gelin lahaayeen oo ay waktigeedii ay dowladda ugu heshiiye ay ku bilaabi lahaayeen. Taas ayaa laga rabaa, lagama rabo ujeeda waxyaalaha hawl badan baa u taallo. Hawlahaasna waxaa weeye hawlo adag oo aad iyo aad aan u easy u ahayn, iyadoo aan waktigaan oo kale aan la joogin. Waa la socotaa, dowlad aan noo jeedaa soo martay oo aan muddo dib u dhac uusa ku imaan ma jirto. Haddana dowladdu waktiga ay noo jeedaa bilaabayso waa waktigii saxda ahaa, laakiin ma lagu gaari karaa? Taas baa mawjidka laga hadlaya. Waxyaalaha laga rabaa inay mawjidka arrintaas ay dardargeliyaan baa looga baahan yahay, ee aysan waktiga iska dhumin. Takuma uu mawjeedaa waktiga harana uu yaryahay, hadda ay bili ka dhintay oo uga dhintay isqabqabsi laysku celcelinayay ay uga dhintay. Marka inaysan mar labaad aysan dib uga dhicin baarlamaanka iyo iyagaba aysan waxaana aysan dib usoo dhicin. Midda kaleeto aan kaaga hadlaya waxa weye, waxaan kaaga hadlaya Soomaaliya maantay hataa waxay afka u saaran tahay dagaallo, oo waa la socotaa ciidanka Kenya arrimaha ay ku hadlayeen, dowladda Kenya arrimaha ay faragelinta ay ka hadlaysay. Marka dowladda Kenya maanta haddii dagaal uu dagaal dhaco, waxaan u malaynayaa dagaal inaysan dhici karin doorashadii. Waktigii Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allaha u naxariiste, waxaa gacanna waa ku foodaynaa, gacanna moo jeedaa waa ku dagaalamaynaa. Waktigaasoo kaleeto anigu ma jeedno maanta. Waa la socotaa ciidanka iyagu maalintaas ayaa ciidanka iyagu ka yaraa, laakiin adduunka shalay maalintaas ahayd ma joogo, adduunku waa ka duwan yahay. Marka Kenya daandaansiga ay ka wado gobolada Jubbooyinka, Gede iyo moo jeedaa Jubbooyinka, arrimaha ay ka wado waxa weeye dhibaatada doorashada wax badan bay ka bedeli kartaa haddii ay moo jeedo dagaal lasoo qaado. Marka taasna waa arrin jirto. Ummadda Soomaaliyeedna moo jeedaa inay arrintaas meel uga soo wada jeestaan ayaan rajeynaynaa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed, waxa weeye gobol gooni ah ma jiro. Gobol waa inaan qof u fiirin gobol hebel baa arrintu ka socotaa, laakiin waa inay ka socotaa shacabka Soomaaliyeed.
Waa tahay. Guddigii doorashada ee wakhtigii lagu ballamay waa la sii dhaafay, lama magacaabin marka laga reebo Puntland oo xubnaheeda soo magacaawday. Golihii wasiirada ansixin baa u dhiman. Sidee bay ku suura galaysaa in doorasho wakhtigeedii ay uga dhacdo dalka?
Waxa weeye horta muddadu inay dib u dhacdo waxaa keenay dowladdii la dhisahayey ayaaba dib u dhacday. Marka laba kuraasta doorashada oo hadda dib u dhacday, waxa weeye iyadoo aan kuwaas la ansixin in la magacaabo maba imaan kartaba, inkastoo gobollada ay soo magacaaban karaan, because dowladda federaalka ahayd iyaduba arrinteeduba iyada ku mashquulsan oo keenayso inaysan iyada laftigeeda aysan weli ay certified ahayn oo baarlamaankii ugu haray. Marka baarlamaanku inuusan dib u dhigin ay arrintaas soo dejiyaan oo ay arrintaas ansixiyaan ayaa laga rabaa. Taasaana keeni karto in waktiga arrintaas la ansixiyo in iyadu dowladduna ay magacowdo, because waxa weeye goboladu qaar bay leeyihiin arrintan guddiga doorashada, qaarna waxaa iskale dowladda federaalka. Marka tii dowladda federaalka ayaa dib u dhacayso, sakuma aan dowladiba la magacaabin weli aan noo jeeda dowladeeda ansixin.
Injineer Xasan Saalax Xasan, siyaasi ku sugan Muqdisho ayuu kaasi ahaa oo ka aragti dhiibanayay siduu u arko golahan cusub ee magacaaban ee uu soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayuu ka falcelinayay iyo falanqeyn dhinacyo badan taabanaysay, waan filaya dhinacyo badan taabanaysay.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowba.
Oo qabow kuma nastaan.
Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Xogmaal oo aad ka dhegeysaneyseen idaacaddii Star FM stuudiya magaalada Muqdisho. Tabintii iyo soo saaristii Cabduqaadir Qoslaaye, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay. Tan iyo kulan dambe, nabadii warsan iyo heesii hordhaca barnaamijka.
Meelmari xilkii mawla ku garto, amagayntashiga tashiga amagayntashiga.
Tashiga, tashiga, amageyn tashiga. Ninkii madax noqdow heedhe. Ninkii madax noqdow heedhe.
Meelmari xilkii mawla ku garto, amagayntashiga tashiga amagayntashiga.
Amageyn tashiga, tashiga, amageyn tashiga.
Haddaad mudane tahay meel agaasinkeed amaad magac wasiir mudane u sidiyo, haddaad mudane tahay maamula xafiis amaad mudane tahay madaxweyne qaran, xilku isku mide maamuusku gudo, haddii kala mirse dawac macal bartiyo sida muhani weer malab soo durduri. Haddaad mudane tahay meel agaasinkeed amaad magac wasiir mudane u sidiyo, haddaad mudane tahay maamula xafiis amaad mudane tahay madaxweyne qaran, xilku isku mide maamuusku gudo, haddii kala mirse dawac macal bartiyo sida muhani weer malab soo durduri.
Musuq maasuqiyo maandeeq eexadii lagu maamulay waa xakamayrato midnimiyo sinaan misaan cadliya, midnimiyo sinaan misaan cadliya ha ku meel martee.